Ahaydba ee qof haddii nafsi laga gelayo, wiilkii baaba laga galayba, wiilkii keenay iyadaa ka tagtay. Weliba wiilka maadaama guriga uu ku qornaa, isagana uu xanuunsan yahay, bay tiri guriga loo daayay. Maxay ahayd, gabadhaana dowladda waxay geysay meel kale iyo ilmaheeda. Marka aniga halkaa waxaa iiga soo baxday, niman yuhu nabsiga waagi horeeto waqti dheer buu qaadan jiray.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhackoon baad kusoo aragteenba gabadhii Fartuun ahayd oo iyada iyo hooyadeeda maalmihii u dambeeyey ay aada isugu haysteen social mediaha, ayaa marba marka ka dambeysa sheekadeeda waxaa kasoo baxaya xoga dheeri ah. Haddaba maxay tahay xogahaasi? Waxaa jira xogo gaar ah oo adiga kaa qarsoon oo aan doonayno in halkan idinkugu soo gudbino. Gabadhan waxaa jira dhibaatooyinkan ay marayso iyo xaaladan ay ku sugan tahay in maanta hooyadeeda ay baraha bulshada usoo fadhiisato inay tahay nafsi inuu haysto. Wallahi nafsigu waa halis, ama ha soo degdego ama ha soo daaho, maalinkuu ku qabto dhiig ayuu kaa keenaa sida xaqiiqda ah. Gabadhan waxay TikTok kusoo gashay oo kusoo caanbaxday oo aad wada ogtiin dhammaantiin markii ay muuqaal soo duubtay oo muuqaalkeedii baraha bulshada galay, kadibna ay iska soo jartay. Waxaan ka qayb galay tiri xaajigaygii caruurta u dhalay something in xaflad arooskiisa aan ka qayb galay, isagoo aroosaya gabadha saaxiibana bu wixii oo dhan beenay noqotay. Waxyaabahaasi oo dhan iyo dhibaatada haysata waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo maskiin ah oo caruur ay u dhashay inta Africa ka keenay, kadibna Ingiriiska keenay, xanuunsan, kadibna muddo markii la joogtana ay ku booday, ay danaheeda ka raacatay, isagiina xaaladiisii xanuunka ahayd uu iska galay. Laakiin waxaa la sheegay, dadka yaqaanana ay tilmaameen inuu yahay aaba aad iyo aad u fiican, aadna u wanaagsan. Marka waxaa jirta gabar muuqaal soo sameysay oo muuqaalkeeda aad baraha bulshada u qabsaday, dad badanna ay falcelin ay ka sameeyeen sheekadaasi oo guud ahaantooda ay kaga hadlayeen sheekadaasi iyo sida ay tahay in nafsiga wiil ama gabarba qofku doono ha noqdee looga baahan yahay inuu markasta isaga ilaaliyo, sababtoo ah waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Nafsi hadduu marku helo way adag tahay si aad ooga baxsato. Maxay tahay marka gabadhan dhibaatooyinka xilligan ay wajahayso? Xilligan dhibaatooyinka wajahayso waxaa ka mid ah in iyada iyo hooyadeeda khilaaf adag uu soo kala dhex galay, khilaafkii uu meel xun gaaray in hooyadeeda ay tagtay maxkamadii Daahir Cali Sow ay dacweysay iyadii inay muuqaalo isdaba jooga ay soo duubeyso ay leedahay waxaas wax kama jiraan, hooyaday duruuf adag ayaa soo maray, dhibaatooyin badan ayay waxyaabo adi badan ayay sheegaysaa. Marka gabadhii markii xogtii ay heshay, isla markiiba dad aqoon u leh, sababtoo maanta aniga haddii aan social media wax uun la yimaado ama xaalad ay haysato, waxaa jira boqolaal qof oo aqoon ii leh oo xogtooda heesa oo social mediaha banaanka ka ah i yaqaana, dadkaas ayaana wixii saxdaha banaanka keenaya. Wiil lagu magacaabo Ciise Cali Wehliye waxa uu yiri, gabadhii markay ka hadashay arrinteeda waxay tiri: "Abaayo, wallaahi bilaahi tallaahi," yiri, "waa sax, Fartuun wiilkaasi nafsi ayay ka gashay, nafsiga ay ka gashay baa haya, xitaa hooyadeed buu biili jiray wiilka, isaga ceebteeda wuu dabooli jiray. Haddana waxyaabo wax badan ayay hadda la kulmaysaa inay qof qof lacag u dirto iyadoo leh hooyaday qabiilkayga ayay ceebeysay, hal la xiro. Xitaa aabaheeda iskugu dhaceen arrinkan, hooyo iyo aabana way ka heshiiyeen, wuuna ka raaligeliyey. Wax walbo markasta way soo ifbaxayaan." Qof kale waxau yidhi: "Walaal, waa sax, Fartuun nafsi bay ka gashay wiilka, masjid ayaan iskula tukan jirnay, waa nin diin leh, isku xaafad ayaa nahay, iyaduna wiilka ka tagtay, welina waa nin ilmihiisa dhaqaalaysta oo og. Nafsigii ay gashay baa maanta kasoo baxay, xaq baa maanta soo daahiray. Walaal, UK baanu daris ku nahay," ayuu yidhi. Mujeedin, qof walba markaasi ku yaqaana ama xaqiiqdaada haaya marnaba kama dhuuman kartid oo xaqiiqdaada ayuu qofkaasi banaanka keenaya. Wiil hadduu yahay, hadduu gabar nafsi ka galo ama wiil kaloo nafsi ka galo, waxaa xaqiiqa nafsigaasi in maalin inta kusoo qabto banaanka kusoo istaajinaya adoo xaaladda kugu xun tahay. Gabar haddaa tahana kadalik. Waxaan hadda sugaynaa oo aan u fadhinaa nin gabar la sheegay inay Maraykanka joogto ay aada u xanuunsanayso oo qabriga hooyadeed 24 saac ag taagantahay ood muuqaalkeeda halkan kugu soo gudbiyey, oo iyaduna jugtii iyo naxdintii ay ka qaaday ay ku xanuunsatay. Ninkii dhibkaas u geystay isna maalin maalmaha ka mid ah waxaan arki doonaa isagoo asna halkan jooga. Xaqiiq ah. Marka dhalinyaro ahaw ama qof yar ahaw ama qof weyn ahaw, weliga Allah iska ilaali nafsiga inaad qof bini aadan aada dulmi ka gelin. Waalidkaaga ha noqdo, qof kaloo caadi ha noqdo, markasta qofka bini aadanka qalbigiisa iyo damiirkiisa.
Ilaali, weliba si gaara dumarka aad ayay u qalbi jilicsan yihiin. Ninkan hadda gabadhan dhibaatada ay u geysatan waxaa la yidhi waa nin iska xanuunsan uu ahaa, iska dhibaataysan. Isagoo saas ahna waa aabe jecel caruurtiisa, markasta dhaqaaleysta, biisha, ka warqaba, soo booqda. Soomaaliya hadda waxaa la yidhi markay soo aadaysay xataa ay soo bixaysay, isaga ayaa ilmaha u haayay oo u xanaaneynaya. Qofkaasoo kale xaggee laga helaa? Marka maanta heer waxay maray iyadii hooyadeeda inay yimaadeen warbaahintii bulshada, ay tirahdo: "Hooyaday waa liigu soo diray, hooyaday waa liisoo adeegsaday, hooyaday waa sidan, hooyaday waa kida, waa kida." Wax walbo oo kugu dhacayo waxaad adiga hore meel u dhigatay oo aad hormarsata waaye, miyaysan ahayn? Waa sax. Marka saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa gabar aada oga sheekeynaysa arrintan oo baraha bulshada TikTok kusoo gashay, Suhuur. Waxayna Suhuur ka sheekeynaysaa qoraal ay la soo wadaagtay gabar markaas iyadoo ku xiran oo faniskeeda ah. Waxayna kaga sheekeynaysaa sida markaas ay wax u dhaceen iyo xaaladda sida ay tahay iyo markaasi sida ninkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah dhibaatada xanuunka badan ee uu soo maray. Ani waxaa leenahay Ilaahay caafiyo ninkaasi. Caafimaadka markasta waa shay qaali ah. Hadduu mar ilmihiisa jecel yahay, uu ka fikirayo, uu xanaaneysanayo, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo. Iyaduna weligeed xaaladaas ay ku sugnaa doonta ilaa qofkii dhibka ay u geysatay ay dhihin "Iska kii cafi, dhib ayaan ku geystay, Ilaahay dartiisa iyo cafi," adoo aan dhihin weligaa kaa maharay. Marka bilis muuqaalkan like saar soo meel fog noogu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow.
Qoraalkaas aa ujeedaan gabar baa iisoo qortay. Maxay ahayd? Qofkii akhrin kara wuu akhrin karaa, qofkii kaletana anigaa raba inaan soo koobo. Qoraalkao dhan ma wada akhrin kara, laakiin inta ugu muhiimsan baa inii soo koobaya. Gabar baa iisoo qortay maalintii markaa Fartuun ka hadlayay. Qoraalka aniga haddaa arkay. Waxay iisoo qortay, maxay ahayd, Suhuure abaaye, gabadhaasayto 2018-kii mise 19-kii baa ninkeeda wuxuu keenay Ingiriiska, iyadoo saddex ciyaala haysata, labada kalena Ingiriiska ku dhashay. Waxay tiri gabadha ninkeedaa keensaday, wiilka gabadhaa keenay, xabad baa madaxa uga jirta, sidaa darteed muu shaqayn karo, wuu xanuunsan yahay wiilka, wuxuu qaataa lacagta dadka xanuunsan la siinayo wiilka. Waxay dhahday marka gurigu joogaa wiilka gabadhaas wuu keensaday, xaaskiisa wuu ku qanacsanaa, iyada unbaa ka tagtay oo ka dhaqaajisay. Sheekadii ay TikTok kusoo gashay oo ahayd ninkeeda intuu iga tegay baa saaxiibadeeda buu aroosay, kadibna arooskii baa layga soo casumay oo ninkaygii aroosa u tagay oo waagii aanu la qiiroon jirnay, wax wax ka jiraan maba ahaynba. Sheeka iyadoo ee lufatay bayba ahaydba. Ee qof haddii nabsi laga gelayo, wiilkii baaba laga galayba, wiilkii keenay iyadaa ka tagtay. Weliba wiilka maadaama guriga uu ku qornaa, isagana uu xanuunsan yahay, bay tiri guriga loo daayay. Maxay ahayd? Gabadhaana dowladda waxay geysay meel kale iyo ilmaheeda. Marka aniga halkaa waxaa iiga soo baxday, niman yahu nabsiga waagi horeeto waqti dheer buu qaadan jiray, laakiin maanta nabsigu saasuu kuusoo cayrsanaya isagoo ordiyo. Dulmi hadaa gashid, dulmiga aa gashay wuu kaa soo baxayaa. Wiilkaas waa wiil maskiin, saa ujeedaan xajku xataa tagay. Waxaa la dhahay markii xajka ay aadaysay, cimrigay aaday iyo markay Soomaaliya aadaysay, labadaba ilmaha isaga uga tagta, waana aaba fiican oo ilmihiisa xataa haystaa la dhahay. Waxaasoo dhan iyadoo suuqa u gelisay, misna ilmihiisa wuu haystaa, waa aaba wanaagsan. Haddaba gabadhii marka Fartuun ahayd waxaa ku dhacaya inay hooyadeed iyadana social mediaha usoo fadhiisato oo ay ka shalaydo inay caan noqoto. "Ilaahu maxaa caan iga dhigay?" ay taagan tahay maantay. Sheekadii ay kusoo caan baxday baaba been ahayd. Ninkay masabidatay shalay waxay isdhehaysay sheekadaa ku kala kacso, caana ku noqo, ninkana ku karbaash. Maantana waxay taagan tahay: "Ilaahu rabbiyo, maxaa caan maanta iga dhigay? Ilaahu maxaa caan iga dhigay? Hooyaday saa iima ceebeysan lahayn haddaan caan ahaan lahay." Way ka shalaynaysaa maanta inay caan noqoto. Haddaba ka warrama nabsiga. Marka walaalayaalo, sanadkan maanta nabsi, Ilaahay nabsi nabadgeliyo. Wallaahi nabsiga iska ilaaliya, nabsi kii ahaa iska ilaaliya, nabsiga aad ba u xun yahay. Fartuunna waxaan dhihi lahaa, ninkii already aad dhibaatada ka tirsatay, walaale, u tago, asaga ka ducaysa. Gabadha waxay leedahay darisk baan nahay, waana isnaqaanaa. Waa siday aniga gabadhaas igu tiri. Ma taagnayn meesha waxaa ka dhacayeen, laakiin sidaan u maqlay baa iniisoo gudbiyay. Halkan halkaas iniisoo saaraya, laakiin gabadha magaceeda waa qaranaya maadaama aniga luuqa igala hadashay oo ah inii soo bandhigayo idinka.